Waxaan ahay 45 jir. Meydkaan ugaadhsadaa si aan roodhideeda ugala soo. Wiil yar waanan tusaale u noqon karayn baan dhalay.
Bulshada Soomaaliyeed oo caan ku ah habka jilista riwaayadaha masraxiyadda iyo suugaanta oo ay ku soo bandhigaan dhaqanka iyo sooyaalka Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey bilaabay sameynta filimada waaweyn ee lagu soo bandhigo masraxyada caalamka.
Look at me. Sure. Look at me. I'm the captain now.
Soomaalida ayaa bilowday habka filin sameynta oo markii hore lagu aqoon, waxayna ka soo muuqdeen filimaan waaweyn oo abaalmarino lagu siiyey habjiliinkooda. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxaa laga daawaday filimka Xaaska Xabaalqodaha oo ah filim si heer caalami ah loo jilay, islamarkaana lagu soo qaatay qeybo ka mid ah xaaladaha dhaqandhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed. Halkan waa goobtii lagu soo bandhigay filimka Xaaskii Xabaalqodaha, waxaana ka soo qayb galay dadweyne isugu jira Soomaali iyo weliba ajaanib, iyagoo soo buux dhaafiyey goobtii lagu daawanayay filimka.
Waxaan u sheegay qorshaha aabbahay la damacsan yahay.
Qaar ka mid ah Soomaalida ka soo qayb gashay daawashada filimka ayaa markii uu soo idlaaday waxaan weydiiyey sida ay u arkaan filimkani.
Walaahi horta filinka inaba caadi ma ahayn, lagama sheekeyn karin. Maasha Allah, Soomaaliya saas wax u jilaysa horta ebedkees ma lahayn, laakiin way dhacday. Walaahi filimka super hit waaye, maasha Allah, aad u gadmaaya. Teeda kale walaahi jilniinka aad uga helay ee u jilaan, waa jeclaan lahaa in aan dadkaas camal ku daydo.
Nyotor waa ku faraxsannahay maanta film Soomaali oo lasoo bandhigo aana kasoo qayb qaadanay. Filimka Soomaali kale ma fiirsan, ajnabi nala fiirsada, cadaana nala fiirsada, Kenyana nala fiirsada, adi dad badanaa nala fiirsado ajnabiya. Waana wallahi waa arrin fiican inaa kasoo qayb gashid film Soomaaliya lasoo bandhigayo ee dad kale fiirsanayaan. Filimkana si marka u fiiriyo waa film Soomaaliya, sheeko Soomaaliya, waana ku faraxsannahay sababta waxayna siinaysaa fursad, waxayna siinaysaa in anaka filmaanteena samaysano, sheekadan macaa sheegno.
Magacaygu waa Maxamed Cali. Filimkaa daawaday waxaa filim khatar u ahaa, yacni sheekadiisa sheeko oo Soomaali hore looga bartay maahan. Soomaali badanaa yacni haddaa filim ku maqashid waxaa maqlaysaa inay tahay argagixisnimo iyo burcadbadeennimo iyo waxyaabahaas inay lagu sheego, laakiin tan waxay ahayd yacni sheeko aada u degan, aad iyo aad uga helay, filim khatar u ahaa.
Wallaahi horta filinkani waa filin magaca Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeedba kor soo qaadi doono. Runtii rajo weyn ayaa maanta ka leenahay shaleeto iyo maanta. Maanta haddii ay Soomaaliba filimaantan aan soo saarayno adduunka aan la tartamono, waxyaabaha hadda oo aan ugu jeednay sida ay ahayd transitionyaasha la isticmaalay iyo adig qaabka filmmaking camal marka loo hadlo, waxaa waaye adduunka hadda waxaan kaga jirnaa kaalin aan ka tartami karno shaleeto iyo xilliyadii horeeto oo lasoo dhaafay. Hadda filmin as a qof actor maanta ahaan, hamiga aan shalay ka lahaa hami ka sii weyn laba jabaarkiisa ayaa maanta leeyahay. Waxaan maanta annaga dadaalkeenna uu yahay, aanan ma taqaannaa juhdigeenna uu yahay in aan koobka Oscars Award aan Soomaaliya u keenno annagoo magaca Soomaaliyeed wadano.
Mid ka mid ah shacabka Kenyaanka ee kasoo qaybgalay daawashada filimkan ayaa inoo sheegay in filimkani uu yahay mid qaab wanaagsan loo jilay, sheekooyin dareentaabadana ay ku jireen.
So yeah, I just watched the film. It was a really nice film. I really enjoyed the film. It was a very emotional story.
Waan daawaday filimkan, runtii wuxuu ahaa filin cajiib ah, waana ku raaxaystay daawashadiisa. Sidoo kale waxaa ku jiray sheekooyin ku soo jiidanaya oo dareen leh. Qaab wanaagsan ayaa loo duubay hadday ahaan lahayd kamirada iyo jiliinka dadka. Waan ku faraxsanahay inaan arko filin Soomaali leedahay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u tallaabsanayay dhanka horumarka ee filin samaynta, waxayna soo bandhigayeen filimaan kala duwan kuwa oo khuseeya dhaqanka iyo sooyaalka Soomaalida. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.